Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxa ay kaga dareen celiyeen sida dhaqsaha ah ee ay dowladda Jabuuti uga soo jawaabtay baaqyadii dhinaca abaaraha ahaa ee odayaasha dhaqanka ee goboladan ka soo yeedhay.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba sida diiran baaqa ay ka jawaabeen ayaanu doonaynaa inaanu halkan mahadnaq uga jeedino, annagoo ku hadlana magacii salaadiinta iyo guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, iyaga oo na soo gaadhsiiyey.
Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkiisa, dowladdiisa. Deeqda aadka u ballaaran ee aada soo dirteen aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Abaarahaas iyo dhibaatada taageerina, walaalayaal, waa mid aada u baahsan, waa mid u baahan si qoto dheer had iyo jeer inaynu indhaha ugu eegno.
Waa mucaawino aada soo gaadhsiin walaalihin, sidaasi leeg u baan anaguna yeelayn haddaanu shacabka reer Somaliland nahay. Waajib baad fuliseen. Dadkaasi waa dadkii walaalihiina, waa dadkii aad meel wada deganeedeen. Nin walba eedadii, habaryartii, abtigii, adeerkii ayaa jooga. Markaa waxaanu leenahay yaanay noqonin mucaawinadani mucaawinadii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay iyo noqoto, hay noo socoto, waananu idiga mahadnaqanaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.